Waa nasiib daro maanta, shalay waxaan u malaynayaa cid walbo idinka mida waa arkaysa qarankii Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya, saddex nin oo ilmaadeera sawirkoodu inuu socday ee dhex socday, Soomaalidii kaleo dhanna ay ka maqan tahay. Ceeb intaasaa ku filan. Dabcan qof kastoo idinka mida wuu arkay. Waxaa ku habboonayd sawirkaa inaysan iska qaadin oo ay qariyaan baa fiicnaan lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh markii la dooranayey ciidanka qaranku 100,000 buu ku dhowaa. Maantana waa aragteen macawisley isagoo hor taagan oo wax askari oo uniform qaba la la'yahay ama la qorshe xume ay maaragtay meelo kala duwan u joogaan. Midnimo xumaduna halkaasay keentay in saddex qof oo ilmaadeera maanta taladii Soomaaliyeed ay doonayaan inay ka hadlaan, dadyowgii kalena ay maqan yihiin, aanay jirin qorshe lagu raadinayo oo maxaan ku idhaahdaa hadda miiska saaran uuna jirin, oo ay tahay in caalamkii iyo dadkii ajaaniibta ahaa ay tilmaamayaan dariiqa la doonayo in la maro ama sida la doonayo in Soomaaliya la isugu keeno. Waa nasiib darro, runtii aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa suuragal ah oo runtii aad maaragtay khatarteeda ugu jirta, Soomaaliya waxay ku soo socotay qori isu dhiidhiib. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ilaa Carta ka soo bilow, gudaha Soomaaliya iyo bannaankeedaba shirkii marka Carta iyo laga reebo iyo Embagaati, Soomaaliya gudaheeda la isku dooranaya. Way adag tahay hadday sidan kusii socoto in gudaha Soomaaliya la isku doorto, aaday u adkaan doontaa. Waxaa muuqata dowladda hadda jirta, dabcan annagu aan ka mid nahay ama innagoo dhan aynu ka mid nahay, waxay ka hadlaysaa wax la yidhahdo qof iyo cod. Dowladda Afgooye iyo Balcad inta u dhaxaysa xaalkeedu uu ku wareegeysanayo inay maanta qof iyo cod ka hadasho runtii waa waxyaabo qariib ah, qof kastana uu fahmi karo meesha ay wax u socdaan. Qof iyo cod inay qabtaan iska daa, runtii cabsida jirtaa waxay tahay in teendhadii xataa la waayo oo teendhadii la isugu tegi waayo. Khatarteeday leedahay, sababtoo ah waxaana suuragal ah haddii sidaa ay ku wadaan, ay ku sii wadaan, in magaalada Muqdisho ay yeelato ama Soomaaliya ay yeelato madaxweyneyaal kala duwan. Khatarteeda yeelanaysaa, sababtoo ah haddii processka doorashada lagu gelayo la iswaafaqi waayo oo process la wada leeyahay la waayo, outcome-ka ka soo bixi doona lama wada lahaanayo. Haddii inteennaan hoolka aynu inagoo heshiisa soo wada geli weyno oo qofka aynu dooranno aynu markaas haddaynu hoolka soo wada gallo, processka wax loo dooranayo isku raacno, qofka soo baxa waa lagu wada kalsoonaanaya. Laakiin haddii meelo kala duwan ama cid gaar ee hawl gaara wadato, qof waliba wixiisuu yeelanaya, khatarteedaana ka soo baxaysa. Waxaan rabnaa marka taa inayna dhicin, dagaalka Shabaab loo midoobo, ama Daacish ha noqoto oo maxaan ku idhahdaa Puntland ka socda, ama ha noqdo meelahan kale ee koonfurta ah ama bartamaha Soomaaliya, in dagaalkaa loo midoobo, sababto Al-Shabaab haddii ay guulaystaan ama Daacish ay guulaysato, waxa weeye meel kasta oo Soomaaliya dhibaatadu waa saameynaysaa. Meel qura hadday ku guulaystaan, meesha kale waa saameynaysaa. Waa inaan kulligan ka shaqayno in aanay guulaysanin ee laga guulaysto Shabaabka oo iyo Daacishba laga saaro dalka Soomaaliya. Taa waa inaynu ka wada shaqayno. Sidoo kale waa inaynu ka wada shaqayno process la wada leeyahay, dastuur la wada leeyahay iyo system dawliya oo la wada leeyahay in aynu wada daadihinno, oo marka ay dhammaato 60dan bilood ee hadda hadhay aynu doorasho qabanno, iskuna dayno inaan la soo baxno system dadka Soomaaliyeed u wada adeegaya ee aan dad gaara u adeegayn.